Ciidamada xoogga dalka ee dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta deegaanka Habargacalo oo hoostaga degmada Budbud waxa ay ku dileen ku dhowaad 9 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona halkaasi kala wareegay deegaankaasi iyo fariisimo kale oo ay ku lahaayeen isla deegaankaasi deegaanada ula dhow. Dagaal saacado qaatay oo dhex maray ciidanka xoogga dalka ee dadka deegaanka ayaa khawaarijta waxaa lagu gaarsiiyey jab xooggan, iyadoona la burburiyey dhammaan fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Budbud iyo deegaanada hoostaga. Wejiga labaad ee howlgalka uu hogaaminayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka dhulka, ayaa waxaa looga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab deegaano aad u fara badan, kuwaas oo ay in muddo ah ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Kooxda khawaarijta oo dabar go'aysa ayaana u adkaysanaa cududa ciidan, waxayna maalin walba sii banaynayaan furimaha hore.